Mid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal oo kuleeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena caawa kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay guddiga waalidiinta ciidanka Soomaaliya ee lagu soo tababaray dalka Eritrea. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay dishay hogaamiyihii kooxda Daacish ee Soomaaliya, kaasoo lagu magacaabi jiray Bilaal al Suudani. Dowladda Soomaaliya waxa ay shaacisay inay dardargelin doonto howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan dalalka Itoobiya iyo Suudaan ayaa heshiis ka gaaray biyo-xireenka webiga Niil oo in muddo ah soo jiitamayey. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan maxkamad ku taalla dalka Uganda ayaa ku xukuntay haweeney inay bixiso magdhow lacageed, taas oo ay siinaysa nin haasaawo ay uga baxday oo la sheegay in qalbi jab uu ku dhacay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo haddii Rabbi idmo. Isku soo laabasho wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Waxaana caawa idiin waramaya anigu Asade Cabdi Tahliil. Aynu ku bilownay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay guddiga waalidiinta dhalay ciidanka Soomaaliya ee lagu tababaray dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xog waran la yeeshay guddiga waalidiinta ciidanka Soomaaliya ee tababarka ku qaatay dalka Eritrea. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ciidanka inta maqan ay dalka dib ugu soo laaban doonaan, islamarkaana ay soo dhammaysteen tababarkooda si ay u gutaan waajibaadka qaran ee sida geesinimada leh iyo daljacaylka ay u qaateen, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waalidiinta u xaqiijiyey fulinta ballanqaadkiisii ku aadanaa inuu dib ula midoobi doonaan ubadkooda, islamarkaana ciidamadu ay heli doonaan waqti ay la qaataan qoysaskooda iyo ehelkooda. Dhankooda waalidiinta la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey mudnaanta uu siiyey xaaladda ubadkooda iyo sida deg dega ee uu fuliyey ballanqaadkiisii ay ku weydiisanayeen in dalka dib loogu soo celiyo ciidamada Soomaaliya ee lagu tababaray dalka Eritrea. Waxaana waalidiintu ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in ubadkoodu ay qeyb ka noqdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dalka ka wada howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay dishay hogaamiyihii kooxda Daacish ee Soomaaliya, kaas oo lagu magacaabi jiray Bilaal al Suudani. Ciidamo gaara oo ka tirsan kuwa howlgallada Mareykanka ayaa howlgal gaar oo ay ka fuliyeen gobolka Bari waxa ay ku dileen hogaamiyaha kooxda Daacish oo lagu magacaabo Bilaal al Suudani. Dowladda Mareykanka ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay inay dishay hogaamiye sare iyo xubno kale oo ka mid a dagaalamayaasha Daacish ee Soomaaliya kadib howlgal ciidamada Mareykanku ay ka fuliyeen buuraha Calmiskiin ee ku yaala gobolka Bari. War-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda difaaca dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka ay howlgal qorsheysan ku dileen 11 xubnood oo uu ka mid yahay Bilaal al Suudani oo ahaa hogaamiyihii kooxda Daacish ee Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda difaaca Mareykanka ayaa lagu yidhi 25-kii bishii Janaayo ee sanadkan ayaa amar ka yimid madaxweynaha dalka Mareykanka waxaa milatarigu ay howlgallo gaara ka fuliyeen Soomaaliya, halkaas oo lagu dilay xubno ka tirsan Daacish oo uu ku jira Bilaal al Suudani oo ahaa hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya, ahaana fududeeyo muhiima oo ka tirsan shabakadda caalamiga ee Daacish. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay inuusan wax khasaaraha soo gaarin ciidamadeeda, islamarkaana qorshaha howlgalku uu ahaa in nolosha ay kusoo qabtaan hogaamiye al Suudani, hase yeeshee ciidamadii la joogay hogaamiyaha ay sameeyeen dagaal iyo falcelin. Warka ka soo baxay wasaaradda difaaca Mareykanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in al Suudani uu ahaa kobciyaha iyo joogitaanka sii kordhaya ee kooxda Daacish ee qaaradda Afrika iyo weliba maalgeliyaha kooxda howlgallada ee adduunka oo dhan. Dhanka kale, la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud oo ka hadlay dilka hogaamiyaha kooxda Daacish ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku faraxsan tahay howlgalkan ciidamada Mareykanku ay ku dileen hogaamiyihii kooxda Daacish ee Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in dilka hogaamiyahan uu tusaale u yahay in kooxaha xagjiriinta aysan ka heli doonin goob ay ku dhumaaleystaan guud ahaan Soomaaliya oo dhan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay xoojinayso howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka. Taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Jenaraal Biixi oo kula hadlayay qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka degmada Xarardheer ee gobolka Mudug ayaa waxa uu tilmaamay inay xoojinayaan howlgallada ay ka wadaan guud ahaan dalka oo dhan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad baan idinkaga mahad celinhayaa, idinkuguna ammaanahayaa guulihii Ilaahayna siiyey oo Ilaahay adinka idinku sababay guulaha inaan helno. Degmadan Xaradheere waad ogtihiin, cadowgu 15 sanuu haysta, 15 sano yuu siduu raba u maamulahaya. Waxaa Ilaahay isagaa casa wajalle ah libinteedii iyo guusheedii adinkuu idin siiyey oo sabab idinkaga dhigay in la qabto oo laga xoreeyo cadowga. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, hadda ma keligiin baa furinta ku jira? Soo taliya ciidanka dhulka maa wax idinla jooga? Yaa keligiin miyaa boorka iyo siigada ku dhex jira, mise waa isla joognaa? Taliyihii ururadii iyo taliya horimadii iyo saraakiishiisoo raggaan o dhan ma wada boorka idinku siigada kuma wada jirno. Waddanka waa xoraynaynaa insha Allahu biidnillaahi alkariim. Waad og tihiin cadowgii buurtaas ka dambeeyey dharbaxada aad ku dhufateen buu la cararay, godadkiisiina ku banneeyey, ilaa haddana ku maqan yahay. Intaas waxaan u yeelaynaa adinka mooralkiinna. Ayagana meeshuu dilindilaysnaa, soo meesha ma olin maydkiisii, meeshay uga tageen. Bal farqiga noo dhexeeya u fiirsada, ayaguna meeshay uga tageen asagoo dilindilaysan, adinkana dawladdiinni baa inta qaato halkaa idinkugu timid bay diyaarad halkaa kii dhaawac ahna halkaasaa diyaarad loogu keena oo laga qaada. Waxaad haysataan marka dawlad, waxaad haysataan shacabkii Soomaaliyeed, waxaana garab taagan waad arkaysaanoo waa daraawiishtii oo adinka idinka mooral sarreeyaba say u ordahayaan iyo go'aamadooda, sidii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe yaacahayaan. Guul keliya inaan tusnay rabaan, waana tusaynaa biidnillahi alkariim. Shaqooyin badan baa noo yaal, aad baan idinkugu hambalyaynhayaa, idinkuguna mahadcelinhayaa, idinkuguna ducaynhayaa. Waan leeyahay Ilaahay guusha iyo nasriga, Ilaahay guusha iyo nasriga hana siiyo. Ilaahay waana siinhayaa. Sababta waxaa weeye nimankaas, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, nin kuu yaqaan kufaar inaad tahay ka warran. Bal nin adiga ninka adigaaga shahaadanayo islaamka kufaar kuu yaqaan oo hilibkaaga inuu jarjaro raba, ma ninkaasaa in lala shahiida aan mudnayn oo lagu dagaalamo? Ma asagaa dugsi qur'aani geeyey? Ma asagaa qur'aani baray? Muxuu seebuu kufaar noogu nisbaynhayaa oo leeyahay gaaladii iyo uu leeyahay? Waxaasu waxaa weeye waa ihaano ay ihaanaysanayaan diinta islaamka. Annaga maahan, waa diinta islaamka waxay ihaanaysanayaan. Waa Ilaahay wixii uu soo dejiyo xaaraamta ka dhigay waxay xalaalaysanayaan. Ilaahay qof islaam ah ma bannayn dhiiggiisa in si ciyaara loo dilo, waa in si sharciya loo dilo. Waxay bannaysanayaan dhiiggeennii iyo dhiigga kaleeto oo shacabka Soomaaliyeed inay si sharci darraa ku laayaan oon Ilaahay bannayn, laakiin kama yeelayn. Waxaan Shabaab leenahay, Shabaab waa isbarannay, goobaha dagaalka waa isku barannay, waa is aragnay.
Shirkadda daabacadda Subersign ayaa magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay tobabar dhowr maalmood socday, kaas oo ay ka faa'iideysteen ardayda wax ka barata jaamacadda Horseed. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Shirkadda daabacaadda qarniga ee Supersign ayaa magaalada Muqdisho tababara dhanka adeegsiga tiknoolajiyadda casriga ee dunida ugu soo gabagabeeyey qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Horseed ee magaalada Muqdisho. Tababarkan oo socday ku dhowaad 2 bilood ayay ardayda kaga faa'iidaysteen cashiro ku aadan habka loo adeegsado Adobe After Effects, Adobe Premiere iyo macluumaad kale oo ku saabsan habka wax loo edit gareeyo, sidoo kalena loo hagaajiyo sawirada qurxintooda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Cabdikariin oo ku hadlayay afka maamulka shirkadda Supersign, isagoo tilmaamay in ardaydan Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadda Horseed ay ka faa'iidaysteen tababarkan.
Dhammaan maamulka iyo macalimiinta, shaqaalaha iyo howlwadeenada shirkadda Supersign, ardaydan wejiyada quruxda badan leh, Oo maanta aan u fadhino gabagabadii barnaamijkooda ama tababarkii muddada bil iyo barka soo socday. Runtii shirkadda Supersign waxaa sharaf u ah inay maanta usoo gabagabayso ardayda kuliyadda jaamacadda ee Horseed qaybta IT-da barnaamij internship ah oo soconayay muddo bil iyo bar ah. Waxaana leenahay ardayda aad baad ugu mahadsantihiin muddadii koobneed oo aad qaadateenna, waxaa waaye iyo cilmigii iyo waxyaabihii aad barteen oo faa'iideen waa idinkaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiintii tababarada bixinayay, iyagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin dadaalka iyo juhdiga aad geliseen. Runtii ardaydeena waxaan kula dardaarmayaa, waxaan maanta la idin baraayo ama la idin qabanayo waxaa waa waxa aad beri adinka aad rabtaan inaad ku anfacdaan oo bulshada wax uga qabataan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxa kuliyadda IT da jaamacadda Horseed, Ibraahim Tano, waxauna ka mahadceliyey tababarkan la siiyey ardaydooda.
Way barteen muddo ku dhow 2 bil ama bil iyo bar wax ku dhow, waqti fiicanayna soo qaateen. Sidaan ka aragnay ardadii maalinta aan keenayna iyo maanta farqi weyn u dhexeeyo. Macalinkana waxaan rabaa si niyad wanaag inaan ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa kale inaan aad ugu mahad celiyo maamulka hadda naga maqan halkan joogin, gudoomiyaha shirkadda iyo Injineer Cabdiraxmaanba oo noo ogolaaday ayaga naftooda inay ardada ka faa'iidaystaan. Waxaana ka rajeynaya insha Allahu tacaala Supersign sida wanaagga leh oo sharafta leh oo walaaltinimada leh ay kuliyadda u garab taagan yihiin inay intaan ardada hadda noo joogto arda ka badan inay insha Allahu tacaala haddana inay qaadan doonaan insha Allah, train ay sii doonaan ardadan. Mar walbo ardada la wanaajiyo oo tayadooda la ilaaliyo oo wax la baro, jaamacadda keliya ma anfacayaane, Supersign way anfacayaan, Soomaalina way anfacayaan, waalidkoodna way anfacayaan. Marka sharaf weyn ay tahay mar labaad inaan kasoo qayb galo maanta xafladda xiritaanka.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay sidoo kalena ka mahad celiyey tababarkan qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaystay wax ka baranayay jaamacadda Horseed.
Jaamacadda Caalamiga Horseed, qaybta amba kuliyadda Computer Science and Information Technology. Maanta waxaa noo soo gabagaboobay training aan ku qaadanaynay shirkadda Supersign amba Super Media. Trainingaas oo waxaa ku baranay, waxaan ku qaadanay, maxaa la yidhaahdaa, graphic design and motion graphics. Run ahaantii markaa jaamacadda dhiganayna, jaamacadda qayb yaraa ka baranay. Qaybta ugu muhiimsaneed waxaa isleeyahay ani waxaa ku baratay shirkadda Supersign ama Super Media. Waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan macallimiinta oo maaragtay sida oo bilaa xaqarla-aanta maaragtay igu xaqarbaxay inaad barto baxashan, maxaa la yidhaha, graphic designkan iyo motion graphicskan.
Waxaan aad ugu mahadcelin, mahadda koowaad waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahadcelinaya waalidiinteena iyo dhammaan macalimiinta waqtiga iyo dadaalka iyo juhdigana siiyey in aan ku barano graphic design and graphic motion. Dhammaan bahda Supersign and Super Media waxaan ugu mahadcelinaynaa kan fursadda qaaliga eena siisay.
Halkan waxaa ugu hambalyeynayaa shirkadda Supersign iyo Super Media oo noo qabatay trainingkii socday muddada 2 bilood iyo barka ahay, maadaama oo noo soo gabagabo maanta ay tahay taariikhda bisha 26-da bisha. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin maamulka iyo shaqaalaha, ustaadkii maadada noo dhigi jiray Photoshopki iyo Premiere Progi iyo ustaadka kale asina video editing iyo maxaa la lahaa animationkana baray. Inta way mahadsan yihiin Supersign iyo Super Media, maamulkooda, madaxa sare, madaxa business marketingka Injineer Cabdiraxmaan, inta way mahadsantihiin.
Maxamed Cabdinaasir ayaan la Universal TV.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Studioha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Dowladaha Itoobiya iyo Suudaan ayaa heshiis rasmiga ka gaaray muran in muddoa u dhexeeyey, kaasoo ku saabsanaa biyo xidheenka dowladda Itoobiya ay ka dhistay webiga Niil. Hogaamiyaha milatariga Suudaan ayaa sheegay in Suudaan iyo Itoobiya ay ku afkarteen dhammaan arrimaha ku saabsan biyo xidheenka weyn ee Itoobiya ay ka dhistay webiga Niil ee lagu muransan yahay, sida ay ku warantay wakaaladda wararka dowladda Suudaan ee SUNA. Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaani, hogaamiyaha milatariga Suudaan, oo ka hadlayey maruu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo booqasho ku jooga magaalada Khartuum, ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo xoojinta xiriirka laba geesoodka ee u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhankiisa tilmaamay in xiriirka Itoobiya iyo Suudaan Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhankiisa tilmaamay in biyo xireenka Itoobiya ay ka dhistay webiga Niil uusan wax dhibaataa u keeni doonin danaha dalka Suudaan, balse Khartuum ay kaga faa'iideysan doonto dhanka korontada. 11-kii bishii Janaayo, wasiirada arrimaha dibadda Suudaan iyo Masar Ayaa waxa ay ku heshiiyeen in lasii wado wadatashyada ku saabsan biyo xidheenka Itoobiya ay ka samaysay webiga Niil, kaasoo in muddaha khilaafu ka taagnaa. Dowladaha Suudaan iyo Masar iyo Itoobiya ayaa waxaa u dhexeeyey muran dheer, kaas oo ku saabsan biyo xidheenka Itoobiya ay ka samaysay webiga Niil, waxaana Suudaan iyo Qaahira ay cabsi weyn ka qabeen in biyo xidheenkaasi uu yareeyo saamiga ay ka leeyihiin biyaha webiga Niil oo inta badan ay ku tiirsan yihiin dadka u dhashay Suudaan iyo sidoo kale Masar. Maxkamad ku taalla dalka Uganda ayaa ku xukuntay haweeney inay magdhow siiso nin in muddo ah hasaawo uu kala dhexeeyey oo jacaylkii ay uga baxday. Haweeney u dhalatay dalka Uganda oo ay kala tageen in ay in muddo ah hasaawayeen ayaa lagu xukumay inay bixiso magdhow lacageed, maadaama ay niyad jabisay ninka, islamarkaana uu ku dhacay xanuun nafsiya. Maxkamad ku taalla magaalada Kugunda ee galbeedka dalka Uganda ayaa ku xukuntay haweeney lagu magacaabo Kaliyunda inay bixiso adduun lacaga oo dhan 9.4 milyan oo lacagta dalka Uganda, una dhiganta $2,550, iyo weliba qarashaadkii kale ee ninka kaga baxay intii maxkamaddu ay socotay. Ninka iyo haweeneyda ayaa waxa uu hasaawo u dhexeeyey muddo 4 sana, waxaana garsooraha maxkamadda uu sheegay in Kaliyunda ay ballantii kaga baxday nin ay u doonayd oo lagu magacaabi jiray Richard Twimba. Garsoorayaasha maxkamadda ayaa sheegay inaanay caqligal ahayn in xariir jacayl lagu dhisa been abuur iyo khiyaano, iyadoo gabadha la xukumayna ay ku dooday in waalidkeed ay u diideen inay ninkan guursato maadaama uu ahaa nin ka weynayada. Lama oga in haweeneydan rafcaan ka qaadan doonto xukunka maxkamadda iyo in kale. Qaar ka mid a haweenka dalka Uganda ayaana dhaleeceeyey xukunkan, ayagoo tilmaamay inuu yahay khalad, maadaama ballanqaadka guurka uusan ahayn mid sharci ka dhigaya inay isguursadaan dalka u dhashay dalka Uganda. Waa sida ay sheegeen qaar ka mida haweenka u dooda xuquuqda dumarka oo xukunka maxkamadda maanta gabadhaasi laga xukumay si weyn uga soo horjeestay. Daawadayaal, warkii fiida telefishinka Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal uu kuleeyahay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaya anigu waa Sada Cabdi Taaliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan iyo intaan ku kulmi doona warkan warka xiga, waa bahda Universal oo isku duuban oo ila sidaas iyo nabadgelyo.